Kaaraan annagaa degan, cidina naguma caburi karto. Maqar iyo dabaminshaar midna cidna nooma qaadan karto. Afkaarta inaan xoraan u nahay, qofna marti ugama nihin. Tallaabta kusoo xujiyo loosoo diraan sugaynaa, ka hor dhici maayo maqarada iyo minshaarada iyo wuxuu keeno. Markuu la yimaadaan sugaynaa jawaabta daaladna.
Nimaan bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin.
Waa mahadsan tahay. Degmada Kaaraan mas-uuliyiinta degan ayaa ku jirtaa, xaalad cabsi ma dareemaydan?
Hanjabaad qof aan sharci ku socon oo baadil ku socotana kama cabsanayne. Wuxuu sharcina waa hoggaansamayna, wuxuu sharci darraana waa iska difaacayna daalad.
Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa degmada Kaaraan nin.
Mas-uuliyadda cid kasta wax soo gaaraan asagaa qaadaya, kadib asagaa sheegi doona cidda usoo dirsata. Maqaro iyo waxaan ku ware iyo madaafiic intaba in laygu soo qaado xaq u malay gurigeyga anoo jooga.
Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran.
Guddoomiyaha degmadu markuu sharci ku socdo oo wax sharciga uu ka hadlaayo unbuu noqsayaa wuxuu sheegay, laakiin hadduu sharci darre ku socdo, cid sharci darre ku socota umana hoggaansamayno, namana cabsi geli karto.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, xaalad siyaasadeed ayaa dalka ka jirta, khilaafyo ayaa jira. Maalinta beryatona waxaa laga wadaa inuu furmo shirkii golaha wadatashiga qaran. Xaaladda guud ee dalka sidee u aragtaa?
Sida waa mahadsan tahay. Wallahi xaaladda waa saad sheegtay, dalka siyaasadiisu ma degana, amnigiisuna ma degan oo dagaal uu ku jirayaa labadii sano lasoo dhaafay, marba heer ha joogaano. Tan aad sheegtay oo in berri shir wada tashi furmaayana, haddee ma filaayo shir qaran inuu furmi doono, laakiin de madaxweynaha iyo saaxiibadiisunbaa isu imaanaya. Hadda waxay xaaladda ka bedelayaan, bisha horeba way isu yimideen intaan xusuusto, de wax ka soo kordhana male. Haddana berri hadday isu yimaadaan waanu isla iyagii oo hadda ma hayno darafyadii kala gedisanaayee, yani stakeholder siyaasadda ka ahaa iyo wax ka soo kordhay oo aqbalaada ama casuumaad rasmiya oo loo diray ma hayno. Marka waa uu saaxiibadii madaxweynaha oo dabcan dib u sheekaysan doona. Marka wax haddana ummadda Soomaalida ugu jira ima muuqdaan.
Waayahay, siyaasiyiintu maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray siyaasiyiin iyo xildhibaano ka cabanaya caburin in lagu sameeyey. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Iyada caburinta waa horeysay oo 3 bil ka hor ayaan anagoo xisbiye ah oo sameysanayna alliance, ayaad xusuusataa in ciidamada loo soo diray oo hoteelka alaabtiisa la jajabiyey oo annaga qoreynana ku handaday. Marka arrinkaas arrin hadda cusub maaha, waa arrin sanadkii lasoo dhaafo dhan dowladdu ay ku dhaqmaysay oo dhinacna ay kala ahayd doorasho ayaan qabanaynaa, maaragta, one man one vote, dhinac kalena ciddi ka fikir duwan ay ku beegsanaysay oo ogta guddoomiyaal xisbiyana xireen, dad badan in loo hajabay, hoteelada inaan shir lagu qaban karin ay warqada kasoo saareen. Marka waa iska un dee dhaqanka dowladda xilligan jirta oo dhinacna kale doorashan qabanaynaa dadweyne, dhinacna kale waxaan annaga ahayn oo hadli kara amba yani xor ahay ma jiraan.
Waayahay.
Marka baarlamaankana waa arkaya, dee waa arkaysay oo Aadan Madoobe iyo sida uu dhaqmaayo iyo arrin ka fog mas-uuliyadda uu haye ayaad arkaysay. Waana dee 3dii sano lasoo dhaafsay dowladda jirta oo dhaqmaysa unbaa saase.
Waayahay, siyaasi, sidoo kale waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafay warar la xiriira in doorashooyin ay dalka ka dhacayaan, khilaafyo ayaa jira. Sidee kula tahay in doorasho qof iyo coda dalka waqtigan ooga dhici karto? Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidee u aragtaa?
Siyaasadda horta madaxweynuhu waa midda hadda waddanka lagu maamulo oo cidna loo joojin maaye. Haddii wax kale aan qaban weynaa, laba degmaan aan ka qabanayna doorasho oo isagoo afkiisa kala ahaa. Marka taas waa iska sidaas oo wax yani Xasan waqtiga unbaa ku socda, wuxuuna gaari doonaa xilli uusan waxna dhihi karin, sharciyaduna ka dhacdo, waxna aanu qaban karin. Hade dalkan hadda maxaaba isaga daranba, dalku sawkan maaha marna la weerarayo Jubbaland, marna la weerarayay Cid kastoo ka fikir duwan la xirxirayo. Meelaha kale iyo sida isteedyada kalena aan hadee la leeyahay loomama baahno, oo waxa aan madaxweynaha ku fikirayn doorashada qayb ka noqon maayaan inta madaxweynaha ku fikiraya is dooranaysa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay aada u soo dhaweeyeen in waddanka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Maxaa ku diidantihiin siyaasiyiin haddaad tihiin arrintaas?
Annagaa ugu horeyno qabna in doorasho qofkii cudur dhacdo, in doorasho xur waddanka dhacdo, in awoodda dadweynaha lagu celiyo, in ay soo doortaan ciddii istaalaan oo madanay madax u noqotay oo go'aanka dadweynuhu yeesho. Laakiin dartan Xasan wadaayo tiimkiisu taa maahan. Hadda adigu waad ogtahay, waa de waa waxaad arkaysa haddeertaan sida wax loo maamulayo, dalkii oo kala maqan oon yacni gacan lagu hayn, meelaha qaarkood la isku dayayo in diyaar ciidan loogu gura lagu qabsado. Intii hadda isla joogtay Muqdishona aan la ogoleyn inay qof fikirkiisa madaxweynaha qof ka fikir duwan in la xirayo.
Waayahay, siyaasiyiin haddii aad tihiin, inta badan dowladda waxaa ku dhaliishaan arrimaha ammaanka. Dowladdu maxaa garab ugu sii weedeen xaaladda ammaan ee dalka ka taagan?
Dowladda mandate-ka dowladnimada lagu shaqeynaya ayadaa haysata, ammaankana ayadaa mas'uul ka ah, yacni muwaadiniinta ayadaana dee loo doortay. Annagu ammaan kama shaqeyno, ma nihin ciidamo, mana haysano ciidamo. Dee tala layska maqlaayo oo muwaadinka laga dhegeysana awlaana meesha ka jirin. Marka dee dadka siyaasiyiinta ama shacabka caadiga ahi waa canshuur bixiyaal, xaqna waxay ugu leeyihiin dowladda ammaanka hore inay sugto.
Waaya, waa mahadsan tahay. Hadal waxaa jiray maanta ka soo baxay guddoomiyaha degmada Kaaraan oo aad hadalhayn u dhaliyey. Arrintaas sidee u aragtaa ee ku aadanayd hadalkii uu maanta warbaahinta u jeediyey?
Waa siyaasadda bolis, wuxuu ka turjumaya aragtida madaxweynaha rasmiga ah oo ku hadlaya, ninku iskama u hadlan. Saad ogta, guddoomiye degmo markaad maqasho, guddoomiyaha degmadu wuxuu u taagan yahay bulshada degmadaas degan iyo madaxda ayuu u dhexeeya. Marka aragtidii loo soo dhiibay oo dee meesha laga xukumo looga soo dhiibay, amba xarunta gobolka ha noqoto ama xarunta madaxtooyada ha noqoto ama xarunta xisbiga Xasan Sheekh ha noqote, ninkaasi dee wax gaar muu sheeginayo, wuxuu tiimku qabay uu si kora u sheegay oo bulshada la wadaagay. Marka waa Kaaraan annagaa degan, cidina naguma caburi karto, maqar iyo dabaminshaar midna cidna nooma qaadan karto. Afkaarta inaan xoraan u nahay, qofna marti ugama nihin. Isaguna wiilka waxa uu sheegay waa wixii madaxweynuhu qabay, wax kaloo ka duwan ma sheegin.
Waayahay, guddoomiye degme ayaa hadlay, laakiin mudane ma uusan hadlin madaxweynihii.
Yes, guddoomiyaha degmada wuxuu shaqadiisa dhan waxay tahay inuu bulshada deegaankaas degan ayuu madaxweynaha wakiil uga yahay. Aan ku sharaxo shaqada guddoomiye degme. Wuxuu mas'uul ka yahay shacabkaas inuu ka gado siyaasadda dowladda iyo boolisiga dowladda ku shaqayso. Marka waxa uu sheegay ninku waa wixii dowladda ku shaqaynaysa.
Waayahay.
Dabcan hadda dhiig in la banaysto iska dhaaf, in qofka in la caayaa dembiye taa kama hadlayna. Wuxuu ka qaba sharcigu dee almuslim yahay halka ku disha intaba uu yahay dastuurka waddankuba waa dembiilanimo, waa karaan. Dee mas'uuliyadda cid kasta wax soo gaaraan asagaa qaadaya, kadib asagaa sheegi doona cidda usoo dirsata.
Waa mahadsan tahay. Degmada Kaaraan mas'uuliyiinta degan ayaa ku jirtaa, xaalad cabsi ma dareemeydaan?
Maya, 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 degmada Kaaraan waa degannahay. Hanjabaad qof aan sharci ku socon oo baadil ku socotana kama cabsanayne. Wixii sharcina waa hoggaansamayna, wixii sharci darraana waa iska difaacayna daalad. Aragtidu maaha aragti guddoomiye degme waxaa la sheegaya, aragtidu waa aragtidii madaxweynaha uu meesha ka sheegay ninku iyo tii gubernatoraha gobolka. Wax dhiban uma aragno oo Kaaraan iyo meeshay doonto ha noqoto Xamar dadka degani ma waxay soo mareen waa la ogyahay. Hanjabaad iyo muxuu ahayto jajuubna dad weligood aqbalay maaha. Dadku waxay sugayaan dowladnimo iyo in loo adeego. Hadday waayaanna dee dad ahaantoodaas inay u joogaan guryahooda si xura ugu noolaadaan, dee muwaadiniinay u yihiin, cidina si sharci darraa kumana dili karto, kumana dhici karto, kumana handadi karto. Marka wax ay iska bedelayso ma jirto. Aragtidii laga qabay dowladda dad badan oo ku ajaraayo waxa inay dimuqraadiyad iyo doorashooyin u yihiin unbay waxay soo bandhigeen, waxay isu sheegayeen inay bulshada la wadaageen. Marka in bulsho badan uu fahamto waxa meesha ka socda unbay soo kordhinaya, wax kale sooma kordhinayso.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa. Weerar gurigaaga lagugu soo qaado oo sida guddoomiyuhu uu sheegay dad maqara wato ay kugu soo qaadaan, cabsi noocaasa ma kugu jirtaa?
Maya, aqaro iyo waxaan ku uri iyo madaafiic intaba in laygu soo qaado xaq u malay gurigayga anoo jooga, mana laygu soo qaadi karo. Dee muxuu ahayto dowladnimada iyo sharciga dowladnimaduna ma qabto.
Dee qof dulmi karto
Laakiin gudoomiyaha degmada wuxuu sheegay siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan ee Kaaraan degan in la weerarayo.
Haye, waxaan ku yiri waa ra'yigii oo tiimku qabay waan ku dhahay, laakiin guddoomiyaha degmadu markuu sharci ku socdo oo wax sharciya uu ka hadlaayo unbuu noqsayaa wuxuu sheegay, laakiin hadduu sharci darre ku socdo, cid sharci darre ku socotaa umana hoggaansamayno, namana cabsi geli karto.
Maxaa ka yeeleedaan arrintaas marka?
Wuxuu ka yeelo tallaabta kusoo fujiyo loosoo diraan sugaynaa, ka hor dhici maayo maqarada iyo munshaarada iyo wuxuu keeno markuu la yimaadaan sugaynaa jawaabta daaladna.
Aada umahadsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.